Murashaxiinta kale ah Injineer Maxamed Shiine iyo Xuseen Askar oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, kana sharaxan xisbiga UCID iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa kormeer ku tegey deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanay kulamo gaargaar ah murashaxiintani la yeesheen bulshadii ay kula kulmeen deegaanadaasi ay marayeen. Ugu dambayntii waxay murashaxiintan lagu soo dhoweeyey oo ay warbaahinta kula hadleen deegaanka Qorijabley. Bulshada deegaanadan kala duwan ee ay marayeen ku soo dhoweeyey ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi murashaxiinta uga jeediyey.
Waftigaa ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee noo yimid ee culimmada iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo dhallinyarada iyo sulaadida waa soo dhoweynaynaa.
Shiino Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar, labadaa musharax, anigoo afkii deegaanka iyo afkii odaygaba ku hadlaya, waanu isku afkaranay, waananu ku guulaysan. Haddii aanu nahay Maxamed Daawud, halkii goobtii kasta aanu joogno amba aanu iskugu nimaadno amba aanu hormuud ku nahay hawshaaba.
Annaga waxaa noo maanta noo ballana dadka iyaga Hargeysa jooga inaannu go'aankaa aanu qaadanay aanu kaga dhammaynaa. Intiina miyiga joogtana waxaanu doonaynaa inay sidaas si leeg inay aad yeeshaan.
Haddaanu nahay reer Qorijabley, amba rag iyo dumarba Maxamed Daawuud, idinka aanu yaanu idiin soo diyaargarownay oo howlaha iyagii aanu idiin baylihinay. Maalinta ay gaadho maxay haydey wax sanduuq kuridashana diyaar baanu idiin nahay inaanu idinku ridno.
Geesta kalena qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka wafdigani qaybta ka ahaa murashaxiintu ay hogaaminayeen ayaa geestooda iyaguna qababka doorashada u sharaxay bulshada deegaankani.
Astaamahan loogu samaynaya ama lambaradan loogu samaynaya waxa weeye in qofku xifdiyo oo ogaado waxaasi wuxuu yahay. Laakiin Maxamed Jaamacna lagu soo sawiri maayo, Xuseenna lagu soo sawiro, Cali kalena lagu soo sawiri maaye, lambarkaa ama diiggaasunbaa lagu dhiibaya. Haddaad markaa xusuusan weydo diiggii cidduu ahaa ama lambarkii cidduu ahaa hadaad garan weydo, dee wada qaldantee, ogsoonow.
Labadii xildhibaan, Xildhibaan Maxamed Shiine Maxamed Jaamac Koodbuur oo u sharaxan baarlamaanka iyo Xuseen Ibraahim Askar oo u sharaxan golaha deegaanka, beelweyntu waxay isla qaadatay oo meelay joogtaba ay u diyaar tahay inay codkooda ku soo saarto. Maantana halkan heegan waxa loogu yahay oo maaragtay halkan loogu qada kariyey.
Deegaanka Maxamed Daawuud ee Qorijabley ee beesha Maxamed Daawuud ka tirsan oo si mug iyo sharaf leh ugu soo dhoweeyey wafdidii ka yimi Hargeysa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan labada xildhibaan Shiine Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar ay markaasi nagu soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celin, aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye beesha Maxamed Daa'uud ee deegaankan ah waxaannu isla afgaranay in si mug iyo miisaan leh doorashada inagu soo food kale ee labada wiig markaasi ay ka hadhsan yihiin in loo codeeyo labadaa musharax, laguna soo saaro cudud markaasi midaysan.
Ugu dambayn, murashax Maxamed Jaamac Koodbuur Maxamed Shiine oo golaha wakiilada u sharaxan iyo murashax Xuseen Ibraahim Askar oo golaha deegaanka u sharaxan oo halkaasi hadalla iska daba qaatay ayaa bulshada deegaankani hadallo halkaasi uga jeediyey.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa arrin qulubtayada ku oli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, insha Allah maalmo kaloo badanna waannu idiin iman doonaa. Waxay ballanteennu tahay maalinta codka 31-ka Mey la gaadho inaad codkiina na siisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Soo codka nama siinaysaan?
Waxaan markaa idinku boorinayaa ama idinkula dardaarmayaa in doorashadii wax yar baa ka hadhay in aad u diyaargarowdaan, in aad gaadhsiisaan dadka inaga maqan oo aad fahantaan astaanta musharax kastaba uu leeyahay. Sidaa hore laydinku sheegay, astaanta inaad isgaadhsiisaan oo dhowr iyo tobanka cisho inoo hadhay inta kale gaadhsiisaan, maalintaana aad waajibaadkiina gudataan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.